Xafladan loo qabtay ardayda dhammaysatay digriiga koowaad ee jaamacadda Daaha ee magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayay ardaydaasi, waxaana ka qayb galay maamulka sare ee jaamacadda iyo macallimiinta. Ardayda ayaa maanta difaacatay buugga qalinjebinta ee jaamacadda, waxaana hadda ay sugayeen qaadashada shahaadada jaamacadda. Macallin Cabdiqani Xasan Xaashi Odawaa, madaxa xiriirka bulshada ee jaamacadda Daaha, ayaa sharaxay kuliyadaha ay ardaydu ka baxeen.
Kuliyaduhu way fara badan yihiin, ilaa iyo waxay gaarayaan saddex kuliyadood haatan ardayda difaacanaysa buugaagta, sida kuliyadda BA ama Public Administration oo maamulka iyo maareynta ah, iyo kuliyadda caafimaadka oo health scienceska, public health ay ku guda jirto, iyo sidoo kale kuliyadda shareeca walqaanuun oo lafdhabar u ah marka loo eego jaamacadda, iyo kuliyadda tarbiya islaamiya.
Guddoomiyaha jaamacadda Daaha International, Sheekh Abuukar Xasan Maalin, ayaa bogaadiyey ardayda, waxaana uu kula dardaarmay in waxbarashada ay sii xoojiyaan, islamarkaana ay cilmiga ay barteen ay bulshada uga faa'iideeyaan.
Run ahaantii, ardaydan hadda difaacanaya buuggoodii qalinjebinta kuma imaanin bayna cashiyatin wa duxaaha, hal maalin iyo hal habeen kuma aysan soo gaarin marxaladan quruxda badan oo hadda ay marayaan. Waxay ku soo gaareen isgacanqabsi, iskaashi madaxda jaamacadda ee anigoo hadda aan ugu sarreeyo iyo tiimka aniga ila shaqeeya ee kala duwan ee madaxda jaamacadda. Habeen iyo maalin soo jeed ay u soo jeedeen, ay soo guuraynayeen oo dhididkooda ay bixinayeen, bal iska dhaaf inay faa'iido jaamacadda ay ka helaane, inta badan ayagaa jeebkooda ardayda ku maalgelinayay si dalku horumar u gaaro, diintu ay horumar u gaarto, ummaddani dhibaatada hadda ay ku jirto ay uga baxdo. Waxaan rajaynaynaa marka oon kula dardaarmaynaa ardaydan ka qalin jebisay Jaamicatu Daaha Alcaalamiya inay wax badan ay ka duwanaadaan bulshada iyo ardayda inta kale.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.